Kulankeennan maanta hordhiciisii waa laga sheekeeyey, waa la sheegay. Waa kulan howleedkeennii caadiga ahaa ee ay wasaaraddu qaban jirtay ee lagu soo bandhigi jiray qorshaha sannadka, ee dib loogu eegi jiray qorshihii sannadkii ina soo dhaafay. Qarankeennu muddadii 30-ka sano iyo dheeraadka ahayd marxalado badan oo kala duwan ayuu soo maray. Haddaan dib ugu noqonno 10kii sano oo ugu horreeyey, haddaan ku xigno 20kii sano, haddaan eegno maanta oo uu 30 jirsaday iyo weliba dheeraad, haddaynu dib ugu noqonno 10kii sano ugu horreeyey, halka tacliinteennu maraysay, halka kaabayaasheennu ay marayeen, halka caddaaladdu ay maraysay, halka ciidankeennu marayey, halka ganacsigeennu marayey iyo maanta halka uu marayo, inkastoo aynaan weli caalamka ka helinin ictiraafkii aynu dowladaha, haddana waxaynu nahay maanta dowladda Somaliland dowlado badan oo caalamka ah ayaynu wax badan maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin kaga fiicannahay. Taasina waxay ku timi wadatashi iyo kalsooni iyo kala dambayn iyo isu tanaasul ayay ka timi. Taas awgeed taariikhda waxaa loo qoraa inaad wixii horena ku dhaafayna dib ugu noqoto, wixii kaa qaldamayna hagaajiso, inta kuu wanaagsanna ku socoto. Qorshe sannadeedku ama qorshaha sannadku ahina waa kaasoo kale weeye. Waxaynu maanta halkan ku falanqayn doonnaa maalmaha soo socda qorshaha wasaaradda cadaaladda ee sannadka iyo inaynu dib ugu noqonno sannadkii hore inaka tegey. Waxaynu ognahay in sannadkii hore labadii sanaynu soo dhaafnay inay caalamka ku soo kordheen marxalado badan oo uu keenay xanuunkii COVID-19-ku. Waxaynu kaloo ku jirnay howlo doorasho. COVID-19-ku waxyaabo badan buu caalamka ka beddelay, isu socodkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo dabcan qorshahiisiiba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta innagu waa ka wanaagsannahay. Waxase jirta oo aynu maanka ku haynaynaa in maanta bulshadeennii ay soo wajahday abaar baahsan, abaar baahsan, iyadaynu ognahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo guud ahaanteennuba inaynu 5tii bilood iyo 4tii bilood ina soo dhaafnay inaynu gurmad weyn oo raashin leh oo daawo leh oo biyodhaamis leh la gaadhsiiyey, haddana ay abaartii ka sii darayso oo sii labalaabmayso. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ina ka soo jebiyo marxaladda maanta jirta ee dadkeennii iyo deegaanadeennii iyo xoolaheenniiba haysata. Waxaynu mar walbaba, shir walbaba oo aynu qabanno isku baraarujinaynaa, iyo xaflad walba iyo masaajidka iyo goobaha ganacsada iyo xafiisyada, mar walba waxaynu isku baraarujinaynaa waxa weeye inaynu dadkeennii isu gurmado, isu naxariisto, laysdhex maro, laysbooqdo. Taas ayaa Ilaahaynu ku naxariisanayaa, taas ayaa Ilaahay ku naxariisanayaa, Ilaahayna waa inoo ka soo gudbinayaa. Waana inaynu diyaar u ahaanno qof walba oo ama ganacsado ah ama meel shaqaalo ah ama ciidana maktabadda ay kaga soo hagaagto inaynu waajibkeenna ka gudanno haddii Ilaahay ka dhigo. Kulankeennan maanta waxaynu ku gorfayn doonnaa sidii horeba loo sheegay qorshaheennii hore bishii February 17-keedii waxaa shir inoo ka bilaabmay gobolka Togdheer oo aynu isugu keennay ugu yaraan 8 gobol, hadday garsoorkeedii tahay, hadday asluubta tahay, hadday booliiska tahay, hadday wasaaradda cadaaladda tahay, hadday guddoomiyaashii gobollada tahay, hadday tahay civil society-gii, dhammaan intii stakeholderska ka ahayd bahda cadaaladda. Waxaynu halkaa ku gorfaynay oo iska waraysannay qorshaheenna ku saabsan cadaaladda, gaababka jira. Waata aynu ku soo gebagabaynay kulankaas oo wax badan la yskaga xog waraystay, qiimo badanna lahaa, wax badanna ay ka soo baxeen. Waxaynu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu kaa kiisiina gobollada galbeedkana aynu magaalada Boorama ugu qabanno wakhtiyada soo socda haddii Ilaahay ka dhigo, oo isna aynu ku gorfayn doonno howlihii cadaaladda haddii Ilaahay ka dhigo iyo wada shaqayntoodii iyo isxog waraysigoodii. Waxaan ku soo ururinayaa kulankii ayaa inoo bilaabi doona, aad baa loo falaqayn doonaa, nugulkeennaynu falaqayn doonnaa, qabyada ayaynu diiradda saari doonnaa, hay-adaha aynu saaxiibka nahay wada shaqaynta iyo waxyaabaha ay inala qabtaan baynu halkan ku falaqayn doonnaa, sidaynu qabyadeenna u kala horraysiinayno halkan lagu falaqayn doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo badhasaabka ugu horreeyo, ilaa sulaadiinta, ilaa sheekhalbeledkii culimada, ilaa muxuu ahaa mas-uuliyiinta kale ee ama cadaaladda ha noqo cadaaladda, sida diiran ee wanaagsan ee kalgacalka leh ee ay gobolka runtii inoola soo dhoweeyeen, kulankanna inoola abaabuleen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kulankii sidaas ayuu inoo ku furan yahay. Wada shaqayn wanaagsan, dood in maskaxda la tuujiyo, inay halkan markaa inoo ka soo baxdo, ama taa siyaasadda cadaaladda ee 5ta sane ha noqoto ama qorshaha sanadkaba ha noqotee, inaynu meel kasta oo mudanka aynu diiradda saarno haddii Ilaahay ka dhigo. Kulankiina sidaasuu inoo ku furan yahay.